Talyaaniga ayaa ogolaaday inuu aqbalo saddex doonyood oo tahriibayaal ka tagay Liibiya badda ka soo badbaadiya ay ku soo xidheen dekedda dalkiisa. Sidoo kale waxay Talyaanigu sheegay in Faransiisku ogolaaday inuu soo dhoweeyo dooni kale oo la yidhaahdo The Ocean Viking. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa arrintaas isagoo ku faraxsan soo dhoweeyey, waxaanuu sheegay in haatan wax isbedele. Dhanka kale, hogaamiyaha midigta fog ee Hungary Viktor Orban ayaa isna uga mahadnaqay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ilaalinta xuduudaha Yurub, laakiin waxaa jira warar tibaaxaya in Faransiisku aanu aqbalin qorshahaas, waxaana Baariis looga arkaa warka Talyaanigu sheegay mid ujeedkiisu tahay Faransiiska lagu dirqiyo inuu aqbalo tahriibayaashaasi. Wasiir ku-xigeenka dalkaas ayaa sheegay in Faransiisku aqbalay oo keliya doontaasi oo qura oo Jimcihii shalay ku xidhatay dekedda Toulon, waxaanuu ku tilmaamay hadalka Talyaaniga wax lala yaabo oo aan la qaadan karin, waxaanu uga digay cawaaqibka xun ee ka imaan kara arrintaasi. Najmaha Yuusuf Xaaji Rooble, Gobonimo TV.